Shirkii 51aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, ayna ku heliyeen kulankaasi danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Fatxudiin Cali Maxamed, agaasimaha waaxda ururada adduunka, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Nadaara, agaasimaha waaxda arrimaha Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Xasan Maxamed, iyo siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi. Qabashada shirkaasi oo ku soo beegmay xilli degenaansho darro soo food saartay meelo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa guud ahaan ka qayb qaatay ilaa iyo 40 wasiiro arrimaha dibadda ee ururka OIC, iyadoo madashaasi si weyn loogu lafogoray meelmarinta axdiga ku qeexan hadafkii loo aasaasay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dalka xubnaha ururka OIC, wada shaqeynta ururka OIC iyo ururada caalamiga, wax ka qabashada dhibaatooyinka sii kordhaya ee shacabka Falastiin, joojinta gardarrada iyo weerarada Israa'iil ay u geysanayso dhulka Falastiin, ka hortagga naceebka iyo karaahiyada Islamophobia, ballaarinta xubnaha golaha amniga ee golaha Qaramada Midoobey. Haddaba gabagabada kulankaasi ahmiyad laha ayaa waxaa laga soo saaray go'aana mugley oo ay ugu horeeyaan in golahaasi wasiirada arrimaha dibadda ururka OIC uu ku baaqay in iyadoo la tixgelinayo siyaasadda xakiimka dowladda Soomaaliya, mowqifyada shirmadaxeedyadii iyo kuwii wasiirada arrimaha dibadda Islaamka ee hore iyo dadaalkii ay ergada joogtada Soomaaliya u fadhida ururka OIC ee u soo gashay sidii mudnaan loo siin lahaa arrimaha saameeya xaaladda Soomaaliya, uu shirkaasi ku baaqay in la ixtiraamo midnimada, degenaanshaha iyo nabadgelyada dhulka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu taageero ilaalinta amniga, madax banaanida dalka Soomaaliya, dhulka iyo hawada intaba, iyadoo la muujiyey in Soomaaliya ay xaq sharci ah u leedahay difaacidda dalkeeda sida ku xusan axdiga Qaramada Midoobey. Haddaba go'aanada shirkaasi ayaa waxaa kaloo lagu cambaariyey dagaalada iyo gumaadka Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiin, iyadoo lagu baaqay taageerida ummadda Falastiin iyo in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo ay caasimadoodu tahay Qudus Shariif, iyadoo sidoo kalena Israa'iil lagu cambaareeyey dagaaladii ay dhowaan ku qaaday dalka Iiraan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo door wax ku oola ku lahaa islaabsiga aaraadii iyo doodihii madashaasi, ayaa waxaa inta uu ka qayb qaadanayay shirkaasi uu la kulmay qaar ka mid ah dhigiisa sida Kuwait, Azerbaijan, Uganda iyo kuwo kale, oo ay guudahaan isla soo qaadeen horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo waddamadaasi iyo arrimo kale oo saameeya ururka OIC. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.